Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya xogayaha dhalinyarada ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye, Maxamed Cabdi Yuusuf Caalin, oo raba inaan wax ka weydiiyo xeerka ururada, xeerka furista ururada siyaasadda oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay Somaliland. Ugu horeyn, xog hay soo dhawow, arrintaas saad u aragtaa marka hore furista ururada siyaasadda?
Aad baad mahadsanta Liibano, adiga Arielba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Arrintaas runtii waa arrin qaaliya oo qaranka waxa weye qiimo badan u leh. Markaynu eegayno mataqaanaa habraaca dastuuriga iyo habraaca mataqaanaa dimuqraadiyadda dalka ku jira labadaba, ka xusbi ahaan ee Kulmiye ahaan, anigu diyaar baan in waxa weye ururada waxa weye la furo. Hadalka madaxweynahana waxa weye ta'kiidin iyo waxa weye adeecid ayaa waxa weeyaan anaga nagu dheehan, fulinimana naguma jirto. Oo waxa weeyaan dee waa arrin dastuuriya, waa arrin sharciya. Waxa weeyaan dalku waxa weeyaan golayaashiisu inay waxa weeyaan marba, allahuma salli calaa Maxamed, ay doorasho ay galaan waa mid waxa weeye runtii meesha taalla. Dee waxa weye xusbiyaduna in la furo oo 10kii sanaba mar la furo waa mid waxa weeyaan runtii waaqici ah oo runtii la doonayo mataqaanaa in waxa weeyaan halbeeg lagu sameeyo oo waxa weeyaan la taageero. Marka waxa weeyaan dee anagu Kulmiye ahaan aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa, laakiin de waxa xusbiyada mucaaradku dee waxaan filaya waa xusbiya markii horeba hadal ku hayay dalka oo aan hawl qaban jirin, laakiin xusbiga Kulmiye bulshadiisa wuxuu gashaday ayuu doonaya insha Allahu tacala inuu haddana waxa weye mar labaad mar saddexaad uu kusoo baxo. Marka waxa weeyaan anagu baqashahanama hayso. Dee waxaan leenahay waxa weye xusbiyada kale mucaaridkaana dee adeerayaal soo gala. Waxa weeyaan qofku xusbigu waxa weeyaan waa xusbi public ah weyn, waxa weeye waa xusbi qaranka ka dhexeeya, asxaabta qaranku. Dee waxa weeye wuxuu qof gaar u sheegan karo amba qolo gaar u sheegan karto amba qoys haysan kara maaha. Laakiin waxa weeyaan Somaliland bari ilaa galbeed dee waxa weeyaan inuu waxa weeyaan in belamkaa amba loogada amba mataqaanaa platformska siyaasadda inuu qof kasta ka dhex muuqdo weeyaan, oo xusbi xusbi qaran noqdo oo new generation la sameeyo, oo waxa weeye run ahaantii dhalinyarada opportunity bay u tahay, fursad bay u tahay dhalinyarada Somaliland inay ka qayb galaan siyaasadda, inay ururada waxa weye la furaya waxa weeye qayb ay ka noqdaan. Dad badan oo Somaliland amba darafyada ha ahaato amba waxa weeyaan beesha dhexba ha ahaatee, iyagana waxa weye opportunity bay u tahay. Oo waxa weye meel kastaba cabasha iyo hawl way ka jirtaa intaasba. Dadkuna han bay leeyihiin iyo hor iyo himilo, dalkana horumar baa lala doonaya hor socod. Laakiin wax qof gaari isku soo ururiyo dalkeenu ma baahna. Maxamed ahaanna anigu waxa weeyaan iyo waxa weeyaan ku hadlay afka xusbiga Kulmiye, dee anagu taa ma qabno. Anagu waxaanu jecelnahay wax walba inay transparency noqdaan, inay wax walba maqlay muuqaal noqdaan, inay bulshada aan usoo bandhigno waxa weeye runtii afkaar iyo siyaasad iyo hagid iyo qorshe iyo horumar. Anagu taasaanu bulshada ku hanana ilaa intuu waxa weeyaan teramkaygu Ilaahay noo qoraan sii soconanaba.
Arrintan khilaaf badan baa ka dhashay, gaar ahaan golaha wakiilada xildhibaanaha ba isku gacan saaray, qas badan baa ka bilaabmay golihii sharci dejinta ee dalka. Khilaafka golaha wakiilada iyo sharcigan saad u arkaysaa?
Liibano, waxa weeye horta waxna waa sharci, waxna sharci maaha. Wixii sharcigii waa wax dastuurka, horta dastuur buu qaranku leeyahay. Fulintana dowladda iyo xukuumadda markaa jirta ayaa u xil saaran. Arrintan furista ururadu waa arrin hore, mar horeba la drive gareeyey oo waxa weeye runtii la baas gareeyey, oo waxa weeye xildhibaanadii golihii hore ee mataqaanaa ee baarlamanka iyo guurtuba ansixiyeen weeyaan. Waa arrin markaa muddada iyo aada waqtigaba adeegto dhaqangala oo ah runtii arrin dhaqan, waa arrin dhaqangala, waa arrin dhaqangala. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin dhaqangala oo xeerka iyo sharcigu waxa weeyaan runtii waxa weeyaan ku taagan. Waxa weeye runtii dee baarlamankan imika cusub dood iyo furis midna waxa weeye runtii allahuma salli calaa Maxamede uguma baahna, loogamana fadhiyo. Waxaa looga fadhiyaa khaliyata inay waxa weeyaan dee fulintaa xukuumadda dhexe ee waxa weeyaan Madaxweyne Muuse xukuumaddiisa inuu la shaqeeyo golo horta weeyaan. Golaha waxaa anu arkaa golo la safanaya xusbiyo iyo asxaab, laakiin waa golo ka qiimo badan oo qaran weeye. Waxa weeyaan haddii fikirka qofka siyaasiga ah ee waxa weeyaan xusbi matalaya amba hogaaminaya hadday iyaga ku shaqeeyaan subaxdii usoo kalahaan, dee shacabka ha u sheegaan. Haddii ay laakiin qaranka u shaqeynayaan oo waxa weye dadkii bacadka u taagnaaya doortay ay waxa weeyaan midhahoogii iyo institutionkii dalka sharci dejinta haddii ay xeerarkii ay ansixinayaan shacabku ka rabay ee u baahnaayeen, dee in lasoo dhaweeyaa fiican. Marka waxa weeyaan Dee majority waxa weeyaan way aqbaleen mataqaanaa in ururadii la furo, inuu xeerkaasa dhaqangal ku yahay. Dee in kooban oo minority ah ayaa diidan. Intaasina waa in runtii afkaar xusbi mucaarid ah aaminsan qarankuna inuu dee waxa weeyaan ka qaalisan yahay baan aaminsan. Marka institutionka dhan ee qaranka markaan eegno inuu ka qaalisan yahay xusbi iyo shakhsi, dan shakhsiyeed, laakiin dan qaran weeyaan in la furo. Marka bulshadu waxa weeye Somaliland waynu arkayna dareenka runta ay qabto. Waxa weeye mucaarid iyo muxaafidba aad iyo aad buu soo dhaweysay runtii furista ururada. Siyaasiyiin badan oo hore oo Somaliland saameyn kula taageeray, shacab baa taageeray, dhaqan baa taageeray, cid walba way taageertay. Waxaan aaminsanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Allah ka raalli ahaadee, inuu yahay madaxweyne runtii cadaalad dalka waxa weeyaan la jecel runtii, oo waxa weeye soo dhaweynaya wax check and balance la yidhaahdo oo runtii isku dheelitiran. Waxaynu ogeyn wuxuu ku guuleystay isxambaarkii doorashooyinkii si cadaalada u dhacday, mucaaridna waxa weeyaan muu caban, cid kalena may cabanin. Dee tanna wuxuu doonaya xusbiyaduna inay saa noqdaan. Waxa weye markay gaadho heer madaxweynaha markay doorkiisa gaadhana, dee diyaar baa loo yahay in dalku tartan galo. Waxa weeyaan ciddii markaa ma taqaannaa hogaanka iyo hanashadaba diyaar u ah inuun anuguna qayb ka naqaano.
Waay Maxamed, ugu dambeyn madaxweynuhu dhawaan wuxuu soo saaray warqad lagu xadidayo siyaasiyiinta Xamar tegaya, hadday noqoto dhanka dhaqanka, siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo markaa haddii siyaasadda Soomaaliya ay ka qayb qaataan ciqaab ku mutaysanaya. Go'aankaas aad u arkaysaa?
Runtii go'aankaas waa go'aan aad iyo aad dalku ugu baahnaa. Waxa weeyaan waxaa jira adduunka ma taqaannaa integration, isdhexgal. Isdhexgalku waxa weeyaan de wixii ganacsi iyo wixii kale ee ma taqaannaa gaariba dee waxa weeyaan waa wax la wada wadaagi kara adduunka, laakiin siyaasad lama wada wadaago. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo siman oo waxa weeye xuduud leh oo waxa weeyaan la yaqaano dee barbilowgoodii ilaa bardhamaadkoogii. Waxa weeyaan laba dowladood weeyaan oo walaala ah. Markaan dee waxa weeyaan jaarnimo iyo ixtiraam ay waxa weeyaan naga dhexayso. Laakiin waxa weeyaan dee qof waxa weeye intuu halkan ka tegey ama dibadda kasoo duulay oo le reer hebel baan ahay, reer hebel aan wax ku helo. Soomaaliya wax reeraha wax lagu helaa moogti, inagu qaran baynu wax ku helnaa hadaynu Somaliland, oo waxaynu ku helnaa qof walba kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo waxa weeyaan horumarkuu dalka ka geystay. Madaxweynuhu oo kale, for example, dee wuxuu madaxweyne ku noqday waa mujaahidku dalka usoo noqday iyo waxa weeyaan dhiiggii iyo waxa weeyaan iyo hawsha usoo galay, dee waxa weeyaan tacabkiisii ka galay dalka ayaa waxa weeyaan abaalkiisii uu noqday inuu hoggaan u noqdo. Laakiin halkaa waxa weeye waxaa lagu xushaa reero iyo hebel halkuu kasoo jeeda. Daada reero qaran ma matalaan. Somaliland waa dowlad gaara, Somaliland waa dal dowlad leh, calan leh, waxa weeyaan ciidan leh, institutionkii dowlado dhan ay u dhan tahay. Laakiin waxa weeyaan faragelinta iyo qoqobkaa marba ay sameynayaan qolada Xamar, adeer anigu raalli kama nihin. Madaxweynuhuna uu asiibay. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay runtii inaad waxa weeye xeerka xakamaynta siyaasiyiinta la falgelidda ma taqaannaa Soomaaliya waxa weeye inaad xukun adag ka soo saarto, oo welibana xeer ciqaabeed noqonaya, welibana qodobkaana waxa weye runtii mar lagu daro waxa weeye xeerarka dalka u yaalla. Sidoo kalena waxa weeyaan dee xeer ciqaabeed uu noqdo oo aanu qofna ku dhiiranin muwaadin Somaliland oo Xamar u shaqo tegay oo la siyaasad baan ku matelaya inaanu qofna ku dhiiranin weeyaan. Marka waxa weeye xeerkaasi aniguna waanu soo dhaweynay xusbi ahaan, Kulmi ahaan, qarankuna wuu soo dhaweeyey. Waana xeer Somaliland u baahnayd, waana xeer aan aaminsanayn madaxweynaha qaranku uu waxa weeyaan Ilaahay isaga waxa weeyaan runtii garansiiyey ama uu gartay.
Ugu dambeyn, xogaye Maxamed, maxay tahay fariinta u dirayso guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed?
Fariintaan u dirayo aan halkan aan u marinaya waxa weeye guddoomiyaha iyo golihiisaba. Horta guddoomiyahan ka horeynaya, guddoomiye Cabdirasaaq runtii waa odayga saddexaad ee qaranka, waa oday dee ixtiraam naga mudan xusbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo Somalilandba. Runtii dee guddoomiyuhu waa guddoomiye loo doortay oo waxa weye loogu dhiibay sharci iyo institution iyo xeerarkii dalka ansixintooda iyo kala hagidooda. Laakiin ma aha amba anigu ma aqoonsanin dee guddoomiye xusbi waxa weeyaan u kaambeyn garanaya. Markii halkaa ay marayso guddoomiyaha waxaa halkaa ka cad inuu guddoomiyuhu waxa weeyaan runtii kaambeynkii ku jiro. Guddoomiye, waxaan ku xasuusinayaa inuu kaambeynkii dhammaaday, in hadda la taagan yahay ama ay ku sugayso inaad shaqo qaran aad qabataan, bulshadiin idin dooratay ee bacadka idin taagnayd waxa weeyaan inaad waxa weeyaan kusoo waxa weeyaan aad kusoo jawaab fiican aad soo siisaan oo waxay ku farxaan aad soo siisaan, inaad xeerarka dalka ee qabyada ah waxa weeyaan aad dhammaystirtaan.
Arrimo ballaaran baa guddoomiye ku hor yaalla, laakiin guddoomiye kuma hor yaalaan inaad la safato marba dhinac oo aad ku shaqayso afkaar mataqaanaa shakhsi amba guddoomiye amba mucaarida oo waxa weye xusbiye leh afkaartoodii inaad la hor timaado golaha. Taasi runtii waa wax aan aada uga xumahay. Xukuumaddina aad ka dheeraato iyo waxa weeyaan iyo fulintii Somalilandba, taasi waxaan aada uga xumahay. Majority-ga waxaan ognahay waxa weeye runtii golahu inay waxa weeyaan ay raacsan yihiin furitaanka ururada waxa weeyaan, laakiin adiga iyo waxa weeyaan in minority ayaa runtii gaab ah oo waxa weeye runtii dee rabshadii weyn ogeen maalintii dhowtla ka dhacday. Dee guddoomiye, wax kasta oo halkaa ka dhaca amba shacabku daawado ama waxa weye madaxdu ay daawato, adiga adaa sabab noqonaya. Qof kale oo la weydiin karaya ma jirto. Xildhibaano caytameen arkii, xildhibaano hadlayeen arkii, qaar isdilayeen arkii oonu adduunku daawanayay. Waxaanu arkayna qaar waxa weye madaxweynaha le maamul xayuun baan ku sameynana, oo xildhibaan Barkhad Batuun ka mid ahaa. Barkhadna waxaan leeyahay waa xildhibaan hore oo soo fadhiya, dib u fadhiisan kule. Barkhad oo sharciga dalka raac, waxa weeyaan xildhibaan qaran baa tahay, dee qarankaaga iyo waxa weeyaan iyo horumarkiisa tayadiisa ku waxa weeye ku ekow. Ee guddoomiye Khaliifna dee waa inuu waxa oday qaran noqdaa oo si oday qaran u dhaqma, oo waxa weeye wixii bari waxa weeyaan baki waxa weeyaan baran ilaa baki, dee shacabkii baa doonayay in ururadii la furo. Waa afkaar laga midaysan yahay. Golahaagii baa doonaya in ururadii la furo, anagoo xusbiga Kulmiyaa doonaya in ururadii la furo. Dee marka waxa weeye afkaar xusbi yaa waxa weeyaan ha ku shaqayn, waa inaad ku shaqaysaa maxaa dalka iyo dadka dan u ah. Taasaa muhiima inaad guddoomiye ku shaqaysid ood waxa weeyaan campaignkan iyo waxa weeyaan ololo mar hore lasoo dhaafay aad ka baxdaana dib ugu noqonin. Runtii waa wax runtii dadkii idin daawanaya, muraayaddii Somaliland baa tihiin, sharci dejintii baa tihiin, dad sharaf laa tihiin, qiyam iyo qaynuun baad leedihiin, waa laydin soo doortay. Dee waxa weeyaan dad dee ammaano loo dhiibtay baa tihiin, ma tihiin dad waxa weeye riwaayad ku jira amba shaksi raacaya. Inaad xukuumadda aad la shaqaysaana waa waajib qaran adiga ku saaran.